Bismillah, assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga oo soo dhawaada, kusoo dhawaada Musahema Channel. Waa mar kale walaashin lasoo laabato video cusub. Asxaabta igu xiran, say tihiin? Caafimaadkiina iga warama. Anigu waan fiican, alxamdulilah. Bashbashii barwaaqa asxaabe. Asxaabta noogu cusub iigan waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Meeshaan waa meeshiina, ma fahanteen walaalahayga qaaliga ah? Channelka insha Allah subscribe noo saara. Kuwa horena noola jooga iigana waxaan leeyahay insha Allah videoyaasheena insha Allah noo daawada. Asxaabta igu xiran iyo kuwa igu cusub intaba, insha Allah videoyaasha i daawada. 2000 hala igu tuur walaalahayga, codsi waaye, walaalahayga aan jeclahay insha Allah. Marka intaa ugu baxeynaa salaan kadib, walaalahaygii, maanta waxa waaye saakii routinekeena wuxuu ka bilowday saa ujeedaanbo, qolkii aa laiska soo hagaajinoyaa. Waxa waaye shaqadeyni maalin leh ma ahan. Maanta waxaa la wadaa shaqo oo guud ee, ma fahanteen? Gaar ma ahan, guud, ma fahanteen? Yacni waxaan ka wadaa guryaha hal mar lagu kacano, bishii hal mar ama labada bil hal mar aa ku kacaysaa guryaha, yacni boorka ka jafayaan ka wadaa. Maalin walba guryaha waa laiska xaaqaa ama isbuucii laba mar waa laiska titiraa, soo maahan? Marka maalin waxaa jirto oo u qaas ah guryaha, oo si qaas, yacni si kal iyo laab markaa energy fiican leedahay ay is ogtahay ayaa waxaa la sameeyaa asxaabay, guryaha waa laiska nadiifiyaa, ma fahanteen? Maanta aniga maasha Allah horta maanta inkastoo ay jimco tahay, aniga inta badan saa hore idinkugu sheegay ma jecel maalinta jimcada inaa shaqo culus qabto. Maanta markay igu soo aaday guryaha daaha ku xiranayay, daaha maar hore intaa dhaqan ku dheh meel iska dhigay. Bismillah, maanta Ilaahay qadar inaa xiro meeshiis ku celiyo. Marka asxaabey, maasha Allah, sariiriyaan kasoo qaaday, waa soo xaaqay. Marka qaybta sariiraha la dhigaya, marka xaaqitaan ka bilaabay, kadibna waa titiraa labada sariir. Marka isku dhaji meelaha kale haddana tartiib waa loo titiraa. Yacni horta sariir dhexdiisa ay yaalin soo maaha, inaan ka qaado waa booskiisa ku celiyo. Marka walaaleyga aan jeclahay, marka intaan maxay ahayd oo aan shaqeynayay ka hor, yacni saaka markaa soo kacan salaad iska dugtay. Saa hore idinkugu sheegay ba, horta aniga waxaan soo fiiriyaa banaanka, soo maahan? Jikadii aadaa, dabka iska shidaa, quraacdii sii toosanaa. Intay quraac iisii toosaysa, yacni ama kirley dabka ii saaray ama cajiinka ii qasan yahay waaye, alaabtii labada xab alaabta sii dhaqaa, banaanka iska xaaqaa, jikada iska xaaqaa. Hadduu dhaqo ama titiro yahana waa iska titiraa. Kadib le ani gudaha, yacni qolasha soo aadaa. Kooda hor marka adiga yacni oo jikada iyo iska soo toosisid, alaabta iska dhaqdid oo wax walba iska toosisid, kadib howsha kale way kuu kala fududaanaysaa, soo maahan? Aniga horta ra'yigaasaan leeyahay, ma aqaana haddaa idinkana ilama tihiin. Walaahi kooda markaa soo kaco oo salaadeeda tukada, yacni jikadan aadaa. Mar walba waa idin tusay, yacni videoyaal badan waan idinka soo sameeyey. Jikadan aadaa, alaabteeda iska dhaqaa, jikada iska nadiifiyaa, daashkii carada ahayd quruxda badneed iska xaaqaa, sababtay caro waaye, soo maahan? Subax walba waxay u baahan tahay in xaaqi la marsiiyo. Saas ay tahay anis wax walba ma xaaqay, laakiinse markii ay qashin leedahay waa xaaqaa subax walbo. Maalin maalin ku dhaafaa xaaqaa, marna maalin walbaa xaaqaa, marba sii waaye. Yacni marka ay nadiif tahay oo kalmaba isku daali, ma fahanteen? Markaan oo quraacda soo toosiyo kadib aan guryaha kala hagaajiya, hadday xaaqitaan kaliya tahay iyo hadday yacni titirad u baahan tahay intaba. Markaas yacni aan kala fiiriyaa guryaha ama qolasha. Yacni hadda waxaan ka wadaa walaaliga aan jeclaa intaas ayaan idin fahansiinayo. Waxaan ka wadaa yacni haddaa howsha jikada iyo alaabta iska dhaqdid, aa iska hormarsiisid, haddaa yacni dhar dhaqi rabto oo kale xataa haddaa iska dhaqdid, kadib guryaha yacni qolasha way kuu kala fududaanee. Marka hagaajinaysid wax ku dhiwaayo, marka korkaateena ma arkaysid. Marka guryaha oo qolasha hagaajisidna waxa waaye waa ogtahay jaa jikada waa iska soo toosisay, wax walba nadiif ay ku yihiin, waa iska nasanay, ma fahanteen? Marka ani markaa soo kacsaakee waxaan sameeyey alaabtii aan dhaqay, jikadii aan xaaqay, daashkii aan xaaqay, rootiyaa sii qasay. Marka intuu rooti isii qasan yahay kadibna waxa waaye qolkaan aan ka bilaabay asxaabe. Qolka marka waa soo xaaqsaa ujeedaanba, sariiraha hoostiisa waa soo tirtiray. Booskas dhinacaas kalena waxaan rabaa boorsooyinka inaa meeshooda ku celiyo, asna waa soo tirtiray, waa soo xaaqay, waa soo tirtiray, asna boorsadiisa ku celinaa. Boorsada wax waaye xalay dharkii dhan iska laalaabay. Boorsooyin saddex xabo waaye oo yacni kana u weyn dharkeyga ku jiro. Xalay iska hagaajiyay dharka, waa laalaabay, waa iska carfiyey, maasha Allah. Markase yacni subaxdii howsha ii kala fududaato. Marka xalay aan boorsooyinka iska nadiifiyay asxaabta quruxda badan.
Kadibna waxa waaye saaki markaa soo kacayna sariirahan ka qaqaaday, waa xaaqay, saa ujeedaanbo waa iska soo titirayna insha Allah. Waxa waaye qaybtaas waa soo xaaq, waa soo titiray, qaybtana marka noo dhiman. Marka insha Allah asna waa xaaqeynaa, waa titireynaa. Asxaabina la socda insha Allah, videoga dhammaysta, hanaga tegin walaalahaygaan jeclahay. Marka asxaaba, insha Allah 2000 ugu tuura biidnillaah. Waa iga codsi, mar hore waa idin dheh, waa iga codsi, 2000 ugu tuura. Videoyaashana ni fiifiirsada insha Allah, hal fiifiirsado videoyaasha, like-ta la saaro, ee dhiirgelin ay noo tahay insha Allah. Wax waaye maadaama oo maasha Allah gabdho qurux badan igu xiran yihiin, mar walba waxaan rajeynaa codsigay inaad tixgeli doontiin insha Allah. Koley channelka hadduu subscribe nii saaran yahay, xaqiisa sii, idinkaba ogtihiin, lama sheegayo soo maahan, xaqiisa ii siiya insha Allah. Gabdhaha haddana ugu cusub iigana maasha Allah waa soo dhaweyneyna, iigana kusoo dhawaada Umu Suheyma channel. Walaashiina waa nii joogto qalbi saafi insha Allah ni soo dhaweyneyso. Asxaabi, ugu dambeyn go'aanaan soo saartay sariirta, waxaan rabaa inaan go'i kale ka hoos mariyo, kadibna insha Allah go'i kale soo saareynaa. Boorsadan waa kaasa, halkaa xaba sii dhigay, kuwa kalena insha Allah asna waa soo xareynayna, banaankeena i yaaliin, daashka i yaaliin, guriga dhammaantaan ku dhahay waa qasan yahay, ma fahantay asxaabay? Insha Allah markaa qolkaan dhameeyo, iska nadiifiyo, iska carfiyo oo insha Allah oo maxay ahayd ciyaalka quraac iska siiya, kadib aan qolasha kale hagaajiyo walaalahaygaan jeclahay. Yacni horta ciyaalka quraac iska siiyey, markaas kadib aan qolasha kale iska dhameeyey. Marka asxaab, waa kaas abaayadan xijaabka weyn ee soo xiratay. Xijaabka waxaa ay xirnaa gabadhii saariiriise. Marka waxaan fahmay inuu aad iigu yaryahay, ma fahantay? Marka video intaas dhan maxay ahayd waxyaabo badan aan ka jarjaray oo aniga yacni kasoo muuqday. Marka waxaan u maleynayaa marka inaan yacni si fiican ugu soo muuqdo. Marka ii suurtageli weyse walaalahaygaan jeclahay, intay macquul tahay aan kasoo daayay. Marka ka gadaalna waa kaasaa, gurihii waa soo xaaqay maasha Allah. Hadda tirtiraa ku wadaa, waa soo tirtiray, yacni hadda waa daahirinoyaa si fiican aan usoo tirtiray asxaabi. Oomo iyo chlorine loo soo qasay, gacmahayga waxay laga gubteen oomada iyo chlorine i dishay wallaahi. Kareem walba aa marsado maba i karooy, ma fahanteen? Waa yaabanahay, midab aan aniga lahaynaa marka lasoo baxay gadaalahan dambo. Ka gudubba insha Allah. Intaas waxa waaye waxaa naga keenayo maanta dhan waxaan isleenahay hooyo waaye nadaafada ku dadaal, ma fahanteen? Waa ka saxaabay maasha Allah, wax weyn ma aha insha Allah, waa liska maxay ahayto, waa liska qeyra, ma fahanteen? Waa intaasna kaftan iga tahay asxaabi. Boorsooyinka marka soo xareystay, labada boorso dhineed yaal xab yariis ah waa soo xareystay. Kadibna gurigeyga waa kaas sidaas quruxda badan aan usoo hagaajistay maasha Allah. Carfisaynaan ku buufineynaa, markaan ku buufina carfisaha oo soo carfino qolashana waa qolka waa kasoo baxaynaa, ma fahantay asxaabe? Waa ka sida quruxda badan noogu soo baxda, ka sheekay walaaleyga aan jeclahay. Qaboow baan ku dhahay, leerta adduunka masee xataa ku qabaneys. Marka maxaa la seexdaa walaaleyga aan jeclahay? Hooyaa tahay, hurdumaa kuu yaalo, hurdo waxa waaye habeenkii hadaa iiga seexdaan adi la seexo, ma soo kaceen lasoo kac. Marka maasha Allah asxaabay, ugu dambeyn jikadii aaday, bocorkaasaan kariyay. Marka qolkii haddana imaaday, bocorka markaa karinaa manila soo wadaagin. Rootiga sidoo kale asna dibkaa soo saaray. Marka waa ii suurtageli weyse, waxaana intuu rootiga ka bislaanayo bocorka ayaa sii siiyey ciyaalka, inkastoo saakay caanahooda iyo buskudkooda cuneen. Marka waxaan dhahay buskudka ee caanaha waaba cunteen, jimco waaye soo maahan maanta, iyo baabaashaalaan dhahay. Marka qolkaa kasoo hagaajiyey, haddana waxaan siiyey bocorkiisii cuneen maasha Allah. Rooti dabku ii saarnaa. Marka walaaleygaan jeclaa, inta haddana gurigan qolkan kasii hagaajinayo. Marka yacni way ii suurtageli weyse, waxaan intuu rootiga kaa bislaanayo ama ka bislaanayo maxay ahayd ma howshaada sii qabsatid, maxay waqtiga igu socdo soo maahan. Marka saxaabe maasha Allah, videoga marka aan soo duubayay dhib badan aan lasoo maray, ma fahanteen? Mar jikada la aadayay kaamiraha, mar qolashaan ula soo cararayay. Waa fahmi karti idinkana, yacni hoo hala shaqo ma isku qaban kartid hooyo markaa tahay, howsha dhan la rabaa marka inaa isku qabatid. Marka saxaabe ugu dambeyn waa kaas maasha Allah, rootigeena sidaas nagu soo baxay, wuu soo bislaaday. Dilac bilaash oo shakshuuka oo soo kariyay, yacni yaanyo iyo ukuna isku soo kariyay maasha Allah. Ciyaalkeyga way ii quraacdeen alxamdulilah, Ilaah hanuu daaweeyo. Haddana kadib waxaa imaaday asxaabi, qolkii waa soo xaaqay, waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey. Marka bis waa daalay inaan kaamira hor iyo gadaal la socdo. Marka ugu dambeyn qolasheen saana nagu soo baxday, miiska dhinacaasa lasoo dhigay maanta. Saddexda qol iyo daashkiisa waa lasoo carfiyey, maa dhehdaan he maasha Allah maasha Allah.
Wax waaye xooga Ilaaha noo barakeeyo. Darbigaas yar xataa waa lasoo dhaqay oo guriga yacni markii lagasoo baxaayo dhexeeyo. Marka asxaab, waa ka buskudkaas ani ciyaalkayga siistaa oo bacda yariista ay noocan jira. Marka nuuci aabahooda u keeno, midka u keena le ana ku siiya caanaha subaxdii. Ebel waxaan u gedi jiray bur iyo baji. Waxaan arkay marka saliidaas iyo subaxdii ilmaha la siinaya inay dhibaato badan ii keentay ciyaalka. Marka qaarkiis waa calooshaan xanuunaya waxaasay dhahayaan, haddana wax banaamanka lagu duwaayo waaye. Marka waa ka noqday, asxaabi. Ka gadaalna waa kaas, maasha Allah. Yo maantaas yacni oo maalin Jimce waa tahay maanta waaye. Sidaan marka waxay noo ahayd aan dhahay jadwalkeena ama routinekeena. Kadib 11 sac iyo 20 daqiiqo oo kale aan jikada galay. Marka casho kuleel aan rabo inaan ugu soo tuuro, maasha Allah. Waa kaasa bariis isku karisa marka ugu soo tuuray, asxaabe. Waa saa ujeedaan, waa kaasa waa noo soo karoyaa. Basbaaskeena xataa waa sii tumanay, waa sii diyaarsanay, waa biyey. Videogan waxa waaye, maasha Allah, gabgabadiisa isla joognaa, walaaleygaan jeclahay. Maasha Allah, kabsartaasna hala yaabina, kadib waa laga bixinaa markuu yacni ku bislaado, carafta uu ka baxo. Oo aniga waxaan jeclahay mar kabsarta inaan ku jarjaro, ma fahanteen, aan ku kariyo, maasha Allah, cuntada. Marka walaaleyga aan jeclahay, horta video haddaa inta isla soo gaarnay, aad aad ugu mahadsantihiin. Video xaqiisa la siiyay, dhib badanaa lala soo maray wallahi, edit gareyntiisa, duubitaankiisa, intaba waa lasoo dhibtooday, ma fahanteen asxaaba? Idinkaba waa fahmi kartiin dhibka aniga maraayo mid lamid waa ila martiin, soo maahan? Waa dareemi kartiin insha Allah. Videoga halee daawada, walaaleyga aan jeclahay, like-tana halii saar. Qof walbuu videogan kasoo horbaxo, hadduu ku anfaco, hadduu ku anfacinba, insha Allah waxaan leeyahay suulkaas noo taabta. Ugu dambeyn cashadeena guranay intaa ugu bixina. Salaam.